Magaaladan Boosaaso bay ka dhacdayba. Nin dhalinyaro baan waxaan daawada 3 bilood baan ka iibshay. Maalinta boo anoo sheekeynaya Hotel Safari la yidhaha, meel dhalinyaradu isugu timaado, anoo sheekeynayo, waryahoy, waxba kama jira waxaa sheegaysa. Oo maxaa ku tiri? Xabad u dambeeya saakaan cabay oo xabad guuska moo dhaqaaqayba bahalkii saana ma siigaysan jidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka luuqadeeda yaqaana, Soomaali weyn, meel kasta shanta qaarood baa joogeen. Waxaan kaloo halkan iclaam ka bixinayaa dadkii aanu ka ballansanayn Boosaaso in Ilaahay nabad keenay magaaladii Boosaaso. Waxaan soo kordhiyey daawooyin cusub oo ay ka mid yihiin cholesterolka, dhiigkarka iyo sonkorta. Sonkorta awal baan isla ogeyn, laakiin cholesterolka iyo dhiigkarkii ayaan kusoo biirinay daawooyinkii hore. Xaggii spermka laftigiisa in badan baa Ilaahay guuliyey dabadiin. Dhalinyaradii siigadii waa inaga mamnuuc, waataan idiri. Halkan waxaan uga baaqayaa dad badan oo aan ku ballansanin Boosaaso oo rag iyo haweenba leh in Ilaahay nabad keenay. Waxaan kaloo ugu bishaaray inaan sameeyey qiimo dhimis. YouTube-kayga booqda, Dr. Jama Ilaala Jecel, Facebooka iyo Instagramka inta waa soo kordhinay, Dr. Jama Ilaala baad ku qoraysaan. Guushana Allah bixiya, daawadan anigaa sameeya. Midda kale, qiimo dhimis baan sameeyey sanadka cusub aan ugu talagalay, insha Allah. Daawooyinkan waxaan 2003 baan shaqada bilaabay. Xil dheer baan kusoo dhex jiray cilmigan. Dee wuxuu ku dhib aniga gaadhay, anaa layga adkaaday. Hadda kahorna idaacada hore ka sheegay, anaa layga adkaaday. Dumarka xaggoodan ku fashilmay, ma ogtahay? Waa la iska weydiiyey odada xaggee adaa lay waayaantaa lama haye. Marka daawadan waa daawada iga keentay nin aan nasibkiisa aqoon inaan gabar baan kusiina dhirtay bar. Markaan goobta adeeg kusoo noqday, ilaana way igu guuleeyey. Dee bulsho badanna waan anfacay. Example, hadda xanuunka galaha la yidhahdo, ragga saddex nooc buu dhaca, dumarkana afar nooc. Galanuug iyo galbarar iyo galqanjir baa la yidhahdaa. Mar labada xaniyood baa ku dheeraanaysa, marna way kala dheeraanayaan, marna xaniyihii xubintii taranku yaraanaysa oo ninka buufs baa ku dhawa la sixray yidhaaha. Shahwadu waxay noqotaa wax jilicsan oo biyo biyo hadiiba soo baxaya, marna wax ka imaan mayaan. Baabasiirku saddex nooc weeye. Mar wuxuu galaa dabada wareegeeda banaanka, nabro burburan baa dabada samaysaa. Marna wuxuu galaa walamadka afkiisa hoose oo qanjiro burburan buu leeyahay, fartu gaadho oo qofka saxarada dheerdheer looga timaadaa. Marna wuxuu galaa mindheerka oo dabadana way cuntaa, qofka saxarada kama timaado. Wuxuu leeyahay daal fara badan, wuxuu leeyahay muruq xanuun. Caafimaadkan Allah bixiya, daawadan anaa sameeya. Sonkortu waa ganac oo shaqayn waaye. Example, hadda nin Ingiriiska jooga, aad baan halkan uga salaamaya, Axmed, Ilaahay ha ku xifdiyo. Aliyaan waa ninka dee gaarsiiya adduunka oo dhan. Mar walba gaaladii waxay leedahay, "Maxaad isticmaashay, Axmed?" Hal sanaan dhakhtar u ahaa ninkaas. Ilaahay raxmaanna waa igu guuleeyey, ganaciisa waa shaqaynayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Axmed. Guushan Allah bixiya, daawadan anaa sameeya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya rag badan oo bulshadayda ah oo taageerayaashayda ah oo jooga Ingiriiska, Maraykanka iyo waddanka Holland. Guushan Allah bixiya, daawadan anaa sameeya.